روى الترمذي وحسنه الألباني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة حق على الله عونهم: المجاهد في سبيل الله، والمكاتب الذي يريد الأداء، والناكح الذي يريد العفاف. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex Ilaahay baa isku waajib yeelay oo u ballan qaaday inuu u gargaarayo: qofka dartii u dagaalamaya ee jihaadka ku jira, qofka addoonka ah ee raba addoonnimadiisa inuu gato, iyo qofka Ilaahay dartii u guursanaya ee guurkiisu sababtiisu ay tahay inuu xumaanta iska ilaaliyo, Ilaahay ugu dhowaado. Keenu u soconnaana waa kaasi. Qofka dhallinyarada ama qofkii guursanayaba, hadday ujeeddadaadu tahay inaad xaaraanta iska ilaaliso oo aad Ilaahay ku addeecdo guurka aad guursanayso, Ilaahay wuxuu 100% kuu ballanqaadayaa inuu kuu guurinayo. In Allaha laa yukhlifu almiicaad. Si guurkaagu uu hagaago oo aad ugu liibaanto aakhiriya adduunba, ujeeddada aad u guursanaysaa ha noqoto inaad xumaanta iska ilaaliso.